Waxaan ku faraxsanahay 12 sano kadib inaan maanta quruxdan iyo nuurkan iyo in aan doorasho u taagannahay ee aan doorasho ka hadlayno. Wakhti badan ayaan gelinnay in 4.5-ka iyo qabyaaladda laga guuro ee loo guuro doorasho qof iyo coda. Waxaan ogsoonnahay in doorashada 4.5-ka iyo qabyaaladda ku timaado inaysan doorasho xur iyo xalaale ahayn. Waxaan ogsoonnahay inay beelaha ay soo saaraan ergo dooranaysa xildhibaanada. Xildhibaanadana markay xildhibaanada soo dooranayaanna waxay ka qaataan lacag yaroo dhaqaalo ah. Xildhibaanadana waxay dhaqaale ka sii qaataan madaxweynaha markaas isi sharaxaya. Annaga waxaan wakhti badan u gelinaynay inaan waxaas baajinno oo maanta aan aragno dad wax dooranaayo iyo dad la dooranaayo. Wakhtigaynii maantuu guulaystay 12 sano kadib. Waxaan aaminsanahay inuu maanta halgankii dheeraa aan soo galnay inuu maanta guulaystay oo midho dhalay. Farxaddayda lama soo koobi kara maanta, annagoo aan arkayna inay maanta doorasho qof iyo coda waddadeeda aan ku taagannahay, jidkiina noo iftiinay, iftiinna aan arkayno. Waxaan soo soconnay annagoo la mid ah qof badweyn dhex taagan ee afarta dhinac markuu fiiriyey wax magaalo ah ka waayey ee isaga dhex socday. Marka uu soo dhowaaday doontii amba markabkiina oo ay arkeen leer iyo magaalo ku soo dhow, farxaddoo qofkaas farxay oo kale aan maanta faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay inay maanta doorasho qof iyo coda oo xur iyo xalaal aan u taagannahay, inaad wax doorataan iyo in niila doorto inaan maanta aan u taagannahay. Aad iyo aad ay noo farxad gelinaysaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin wakhtiga dheeraa aad soo geliseen. Waxaan u mahad celinayaa marka hore dadka soo qabanqaabiya xafladdan quruxda badan ee wanaagga badan ee saan inoogu muuqata. Marka labaad, dadka ka soo qaybgalayaasha ee wakhtigoodii u soo huray inay ka soo qaybgalaan xafladdan una taagan inay taageeraan ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed si uu ku guulaysan lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ururkan waa guulaystay. Wuxuu ku guulaystay shuruudaha laga rabo inta badan waa xaliyey. Waxaa ka mid ah in 10,000 oo qofood. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ururkan waa guulaystay. Wuxuu ku guulaystay shuruudaha waxaa ka mid ah 10,000 oo qofood oo diiwaan gashan inuu la yimaado ururka. 10,000 oo qofoodna waxaan diyaarinay 8 sano ka hor. Waa inoo diyaarsan yihiin.